Ra-iisul Wasaare Xamse fariinuu wadaa. Fariintan wuxuu u wadaa reer SSC Khaatumo. Fariinta madaxweynaha uu wado waxaa daba socoto lacag, ballanqaad iyo hub fara badan ayaa daba socoto. Sheekada dhan, booqashada lagu sheegayo dhan ee ra-iisul wasaaraha aad u xiis badan tahay, kheyraad iyo dhul ay qusaysaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qariirdan. Qariirdan si fiican u fiiri, indhahaadaa ka leexin. Qariiradan waxaa kaaga muuqdo waa sawirka kheyraadka dhulka, weliba shidaalka ee ku jiro dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan SSC Khaatumo. Iga gaarsiiya muuqaalkaas reer SSC Khaatumo. Waxaa ujeedaan falaarta meesha ka baxeyso, 4 bilyan oo fuusto oo shidaal ah in u dhigmato ayaa meesha ku jirta. Aniga waxaa aaminsanahay 4 bilyan aad u badan tahay, ogaada. Waxaa aaminsanahay aniga inay kasii badan tahay. Dhulku wuxuu ka mid yahay dhulka kheyraadka Ilaahay uu ku maneystay ee aadka, yani shidaalka dhulka laga qodo. Ma ila fiirisa khariiradaas? Dhab ma iga dhahday? Saaka wafdiga ra-iisul wasaaraha markuu ka degay Laascaanood, isla markii war kalaa soo baxay, warkaas oo ah wasiirka macdanta iyo batroolka iyo hebel hebelka, wasiirka Muqdisho Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka iyo kii Turkiga ayaa heshiis. Sheekadan ila fahma, niman yahow. Wasiirka kheyraadka dhulka iyo macdanta iyo iska dhacday oo Soomaaliya ee u xil saaran arrimaha kheyraadka iyo kii Turkiga ayaa heshiis toos ah maantadan wada saxiixday. Muxuu ku salaysan yahay heshiiska? In Turkiga uu bilaabo qodista shidaalka dhulka. Shidaalka dhulka South West, reer Koonfur Galbeed way og yihiin, ma hadlin. Hirshabeelle way og yihiin, ma hadlin. Waa sababta Al-Shabaab la rabay horta in meesha looga nadiifiyo dadkaas, culeyskaas iska haysta ayaga. Galmudug waa ka dherigsan yihiin, si fiican way ogyihiin heshiiskan, ayagana waa ku jiraan ee Turkiga dhulka uu ku qodaayo shidaalka. Reer Puntland arrinkan waa lagala hadlay, waxay dhaheen waa isku soo laabanaynaa, hadda Daacisha ku mashquulsanahay. Anaa idiin sheegayo, reer SSC Khaatumo, ra-iisul wasaaraha markuu ka dego fariintaasuu u wadaa, fariintaas ayuu u wadaa, maadaama Laascaanood sidaa ujeedaan ay uu dhex maro qaybta ugu qanisan Nugaal Basinka loo yaqaano, shidaalka dhulka laga helo. Marka adigaa ku weydiinayaa, xisaabta isku dir, maxaa isku soo aadiyey Turkiga iyo Soomaaliya oo hadda wada saxiixday si rasmi ah weliba heshiiska dhulka laga qodaayo shidaalka iyo booqashada ra-iisul wasaaraha? Waxaanoo dhan horta arrinkaas ma fahanti? Xagga igu reex. Xalay maxaa kaloo soo baxay? War kalaa soo baxay xalay haddaadan la soconin. Azerbaijan baarlamaankooda ayaa xalay ka shiray, weliba ansixiyey heshiiskii difaaca ee Soomaaliya iyo Azerbaijan, oo sidaa ogtihiin madaxweynaha iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo xitaa Fiqi uu joogay bilihii lasoo dhaaf, 3 bil 4 bil kahor ma ahayd, maaqaan aan umalaynaa, sanadkan bilaawiis markay tageen Azerbaijan. Heshiiska wuu ansixiyey Azerbaijan, sida Turkiga oo kale, saldhigyo waaweyn oo military ya in laga samaysto Azerbaijan iyo Turki. Laakiin ayagoo iswato hal arrin ayay usoo bandhigeen dowladda fadhigeeda uu yahay Muqdisho. Turki wuxuu yidhi: "Aniga wax saldhiga kuma lihi aagaan Badda Cas." Waa meesha maanta lagu murunsan yahay istaraatiijiga Maraykan iyo Shiina iyo Ruush iyo la isugu imaanayo. Ruushna hadda wuxuu soo degay meesha loo yaqaan Eritrea ayaa Ruush uu soo degay, haddaadan ogeyn. Waa sababta Itoobiyaanka xoogaa uga laalaabanayo weerarka la filayo meel dhexaas inuu ka dhaco, ama Itoobiyaanka laga yaaba inay ku qaadeen Casab oo ah degada Eritrea. Sheekada ilfahmaya, Turkiga iyo Azerbaijan marka waxay taagan yihiin: annaga badda Indiyaanka okay waay, Soomaaliya badda xeeb dheere leedahay, laakiin si shidaalkan uu qodayo Turkiga iyo kheyraadkan oo uu ku tashanayo 500 sano soo socoto uu meesha iska fadhinayo, iska sii xarxaarinayo oo dalkiisa qani uu ku noqonayo, si uu u ilaalshado waa in saldhigyo military uu ku lahaada dhankan Badda Cas. Puntland Imaaraad Carabaa fadhiyo, sidaa ogtihiin. Waa tii wasaare aan dhehe safiirka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho uu tegay Hargeysa, asagoo isku dayayay in Turkiga hal dhankaas saldhig laga siiyo. Reer Somaliland ay si toosa ugu sheegeen Turkiga: haddii Muqdisho aadan ka bixaynin oo taageerada dowladdan, waa sida ugu yaraayeen reer Somaliland, dowladdan aan dhaqaaqin oo taagta daran, haddaan taageerada kala laabanaynin, kuma siinin saldhig aa Turkiga la dhahay. Turkiga saasuu iskaga soo laabtay. Sheekadan SSC Khaatumo iyo wasaaraha booqashadiisa waxaa dusha ka riixooyo Azerbaijan iyo Turki. Yaa gacanta ku haayo dekeda Laas Qori? Meesha loo socdo waa meeshaas.
Meesha loo socdo waa meeshaas. Maxaa yeelay wasaaraha fariintan uu hadda wado lacag aad u fara badan oo reer SSC Khaatumo iyo ciidamo weliba iyo hub aad u tiro badan ee soo degi doono maalmaha soo socda kadib markuu wasaaraha Laascaanood ka laabto. Iyo wadahadal aa maqlay in loo furay Maakhir State kuwaan la baxay iyo SSC Khaatumo, wadahadal loo furay si dhulkan Khaatumo ee sheegato ee weliba dhanka Badda Cas uu istaraatiiji ugu noqdo Turki iyo Azerbaijan, oo weliba uga bedelan doono in Turkiga uu shidaal qodista Azerbaijan xitaa laftirkooda dad u tababaranaa jiro shidaal qodista. Adiga markaa wasaaraha wuxuu wadaa fariin bashbash iyo barwaaqo iyo difaaca reer SSC Khaatumna waa taqaaniin, waa qaadanayaan ayaga ee jabtarkaas. Meesha waxaa kusoo haray Somaliland, maxay ka dhihi doontaa? Aniga reer Somaliland way noo sheegeen shalay iyo maalin ka horreysay ma imaan doono Xamse dheheen. Xitaa waxay noo sheegeen reer Somaliland in Maraykanka ay arkan kala hadleen cabashada ah, Maraykankana uu aqbal. Waa sida ayaga noo sheegeen ya ma hena anaga Maraykan hadalkiisa reer Somaliland oo yiri waa diiday Maraykan imaashaha ra-iisul wasaaraha, laakiin ra wasaarihi waa soo socdaa. Reer Somaliland, they're not dumb. Sheekada waa ogyihiin in badooda loo soo socdo iyo dhulkan dowladda hadday hub fara badan. Ogaada, waxaa fahantaa dowladda federaalka waa laga qaaday cunaqabataynta hubka ah, toosaa looga qaaday sidaa ogtihiin sanadkii hadda lasoo dhaafay. Huba wuxuu dalka usoo gelayaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maxaa kaa galay? Moos bololay camal ee hubka hadda isku dul saaraya. Marka Al-Shabaab waxaa lagu burbursanaya aragteen wax ka badan aa meesha yaalo. Dowladda markaad waxay isku dayaysaa, wasaarahana ogaada, dowladdan aad Muqdisho fadhiso, markaa Muqdisho kasoo kacdid, diyaaro aa wadatid, Nairobi haddaa aadid iyo haddaa Laascaanood aadid waa isku distance, isku masaafo waaye Muqdisho markaa kasoo kacaysid. Marka dowladdan guulay u tahay dhankooda haddii Laascaanood si nabada ay uga degaan, wasaaraha hooshiis uu meesha ka wato, ballantii dhulka shidaalka laqodaaya wixii oo dhan uu dib saas oga soo laabto. Dowladdu waa markii ugu horreysay meel aad u baaxad weyn oo dhulka Soomaaliya ka mid ah ay gaarto. Waa sheekada marka xiisa leedahay wixii soo kordho markuu wasaaraha tago waa maqli.